Dareenkaaga?
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu weyn.
Haye, bal ka waran waxaad isku soo xararay?
Oo waxaan ku talagalay qadiyadda Somaliland, 24 guuradii kasoo noqoshadii xornimada Somaliland 1991-kii.
Xilligii ay Somaliland sheegtay inay gaar ka noqotay waddankii laisku oran jiray Soomaaliya. Magacaaga haddaad igu celisid?
Sharmaarke Maxamed.
Waa xuskii misaadaad ka qayb gashay?
Waa xuskii labaad ka qayb gala.
Waxaa iminkana barbarkayga taagan maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Cabdiraxmaan Solteelko. Waxaan doonayaa ugu horrayntii bal inaan weydiiyo dareenkiisa ku aadan maanta iyo 8 May.
Dareenkaygu aad buu farxad badan yahay. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan shacbiga Somaliland meel kastay joogaan, ciid wanaagsan ku ciida baan leeyahay.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan. Walaal, magacaa walaal?
Magacayga Maxamed Sheekh Maxamuud baa.
Maxamed, bal ka war maanta dareenkaaga.
Dareenkayga dee lama qiyaasi karaba.
Haye.
Waxaan ku cabiri karaa uun dareenkayga, wax badan baan ku cabirayaa.
Waaya.
Maanta waa maalin xusuus mudan.
Waaya.
Oo maalintaynu qarannimada iyo dadnimada iyo sharafta iyo ciisiga aynu intaba la soo noqonnay. Maanta waa maalin, waa geed ku baxay dhuux iyo dhiig mujaahid ku baxay.
Haddaan nahay naafo, haddaan nahay shacabka Somalilandna, nabadgelyaan ku naalo.
Waxaad tahay nin naafaa, sideed idinku halka ku timaadeen? Culays ma dareenteen?
May, dadka naafada markay ciidanka biliiska markay keen calanka Somaliland, iyaga laftooda gaadhkii ay u soo jeedeen xalay oo dhan noo qiimeeyeen ku soo dhaafnay.
Aad baan ku salaaminaya. Calaamada iminka haddaa wadayaal halkaa arkaysaan ee saraakiisha ciidamadu ay halkan la taagan yihiin, calanka dhinacan ugu xiga waa calanka ciidanka qaranka Somaliland amaba ciidamada militariga, calanka ku sii xiga waa calanka ciidanka booliska, calanka ku sii xiga waa calanka ciidanka asluubta Soomaaliya. Laakiin libaaxan magaciisa maanta ma garanayo.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin. Walaalayaal, ugu horeyn waxaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyeynayaa meelay joogaanba 24 guurada ka soo wareegtay xuska munaasabadda qaranka ee 18-ka Mey. Si gaara waxaan bogaadin ugu dirayaa geesiyaasha ciidamada qaranka kala duwan ee had iyo habeen heeganka u ah adkaynta amniga iyo difaaca dalka hooyo. Mudanayaal iyo marwooye, midowgii dhex maray labadii dal ee Soomaaliya iyo Soomaaliya 1960-kii wuxuu burburay 18-kii May 1991-kii. Maanta waxaa laga joogaa 24 sano oo gow ah xilligaa aynu dib ula soo noqonnay xornimadeennii. Ubadkii dhashay iyo kuwii ababay wakhtigaa ayaa maanta arriminaya. Taasi waxay muujinaysaa sida uu qarankani u taabagalay una tis qaaday. Maalintani waa maalin ku weyn qulubta shacbiga Somaliland. Ma aha mid ku timid dhayal iyo dheeldheel, balse waxaa loo soo qubay dhiig badan oo waxaa u shahiiday kumayaal geesi. Allah u naxariisto, jannadii ha ka waraabiye. Madaxbannaanida Somaliland waxaa go'aan madaxbannaanida Somaliland waxaana go'aan waana go'aan umadeed oo gorgortan aan lahayn. Waxqabadka xukuumadda 2010-ka ilaa 15-ka. 5 sano ka hor markii aan talada dalka qabtay, waxaan la wareegay khasnad madhan, dayn gaadhaysa 45 milyan oo dollar, 6500 oo shaqaale dowladeed ah oo aan 4 bilood mushaar qaadan, ciidamo aan sarkaalkoodu iyo subahigeedu toonna ayaan kala lahayn sumad iyo sawirca toonna. Waxaan la wareegay waddooyin burbursan iyo kaabayaal dhaqaale oon la daryeelin. Waxaan la wareegay dalka oo intiisa badan lagu isticmaalo lacagtii diinbaarta Soomaaliya. Waxaan la wareegay idaacadda qaranka oo aan dhaafin 20 kilomitir. Guud ahaanba waxaan la wareegay qaran ku jiray duruuf qallafsan. Maanta shaki kuma jiro inaynu horumar muuqda la taaban karo oo la taaban karo aynu ku tallaabsannay. Ka gayoon maayo haddii aan mid mid u dul joogsado oo ma soo koobi karayo waxqabadka ballaadhan ee shanta sannadood inoo suurto galay. Haddiise aynu soo koobno, waxaan jecelahay inaan dhowr qodob idiin taataabto ama aan xuso. Adkaynta nabadgelyadu waa shay asaasi ah oo muhiimad weyn u leh qarankan. Annagoo ka duulayna taa, waxaanu xoogga saarnay dhismaha ciidamada kala duwan iyo hay'adaha amniga, tayo ahaan iyo tir ahaanba. Waxaanu ku guulaysanay 20 sano kadib inuu ciidamadeenu darajo kala yeesho. Ilaahay mahaddii, waxaa maanta aanu leenahay ciidan la isku hadlayn karo oo caabihi kara cadow kasta oo ciiddana soo hungureeya. Dhinaca kale, waxaanu dadaal weyn u galnay xoojinta midnimada ummadda, maamul fidinta degaamada bari oo dibdhac ku jiray markii loo eego dalka intiisa kale. Waxaanu gaadhsiinay qaybo badan oo ka mid ah adeegyada bulsho, taasoo horseed u noqotay deganaansho iyo xasilooni. Waxaanu gogol nabadeed u fidinay cid kasta oo wax tabanaysay. Waxaanu taasi suurto gelisay mas'uuliyin waaweyn oo aanu kala aragti duwanayn oo maanta ay ka mid yihiin madaxda dalka. Waxaanu aaminsannahay in dadaalka nabadeed iyo ee halkaa aynu ka sii wadno si aynu u dawayno tabashooyinka una gaadho isafgarad buuxa. Dhaqaalaha, waxaad ogtihiin in xukuumaddani ka hor qaaday miisaaniyad inay miisaaniyad inay xukuumaddani kor u qaaday miisaaniyaddii dalka afar laab intii ahayd markii xilka aan qabtay, iyadoo aanan jirin wax cashuur oo la kordhiyey. Wax isbeddel weyni kuma yimid, waxaa isbeddel weyni ku yimid noloshii shaqaalaha iyo ciidamada marka mushaharkooda iyo gunadooda kor loo markaa mushaharkooda iyo gunadooda kor loo qaaday. Waxaa la fuliyey mashaariic fara badan oo ay ka mid yihiin dhismayaasha waddooyinka muhiimka ah, sida waddada ugu dheer dalka ee Ceerigaabo oo meel wanaagsan maraysa, taasoo la ogyahay inay dadka qaar riyo la ahayd. Waddada Dila Boorame oo qiimo weyn dalka ugu fadhida, sidoo kale waddada Kalabaydh Wajaale iyo Berbera Hargeysa oo iyana maanta aad ka warhaysaan hawsha laga qabtay. Gobollada bariga waxaa laga beddelay lacagtii hore, haatanna waxaa lagu isticmaalaa shilinka Somaliland. Madaarada dalka wax weyn ayaa laga qabtay.
Kuwaasoo maanta ay u dhammaystiran yihiin ammaan ahaan iyo adeeg ahaanba wixii heer caalami ah ee looga baahnaa. Sidoo kale dekedda Berbera oo kaalin weyn kaga jirta dhaqaalaha dalka ayaanu intii awooddayada ah wax ka kordhinay, waxaanuna dadaal weyn ugu jiraa sida ay u noqon lahayd marse la tartanta dekedaha mandaqadda. Dhammaan xarumaha wasaaradda iyo wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda ayaa laga fuliyey dhismayaal casri ah oo bedelay dhismayaashii ay ku jireen, kuwaasoo intooda badan ahaayeen kuwa Ingiriiska laga dhaxlay 50 sano ka hor, waxaanay haatan yihiin kuwo u qalma magaca ay xambaarsan yihiin iyo adeegga bulshada loogu hayo. Waxaa la kordhiyey tirada dhaqaalaha oo la gaadhsiiyey tirada shaqaalaha oo la gaadhsiiyey in ka badan 20,000. Waxaa kale oo suurto gashay inay dalkan yimaadaan oo ay ka hawl bilaabaan shirkado caalamiya sida kuwa shidaal baadhista iyo macdamaha. Dhinaca kale, arrimaha bulshada sida caafimaadka, horumarinta dhallinyarada iyo qaybo kale oo badan ayaa horumar laga sameeyey. Tayada waxbarashada ayaa kor loo qaaday iyada oo ta asaasiga ah laga dhigay bilaash, taasoo loogu danaynayo danyarta iyo xaqa muwaadinka. Biyaha oo baahida koowaad ee dalkeennu leeyahay waxaanu siinay muhiimad weyn, waxaana la hirgeliyey qorista ceelal badan oo lagu baahi baxay. Waxaanu awoodnay inuu dalku yeesho idaacad laga wada dhegaysan karo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa kale oo la sameeyey idaacad u gaara Qur-aanka Kariimka ah. Muddadii ay xukuumaddani jirtay waxaa meesha ka baxay khilaafaadkii u dhexayn jiray golayaasha dowladda, taasina waxay suurto gelisay inay soo baxaan shuruuc iyo xeerar badan oo baahi loo qabay. Arrimaha doorashooyinka, waxaa xoog badan saaray in doorashooyinku ay ku dhacaan xilligii loo asteeyey, mana jiro waxaanu hakrannay haba yaraatee aniga iyo maamulkaygu toonna. Kuma faraxsani inay doorashooyinkii wakhtigoodii dib uga dhaceen, mana jecli hadda iyo hore toonna turunturooyinka ku yimaada nidaamka dimuqraadiyadda. Waxaase dhacda in marka lagu jiro howl adag ay soo bixi karto duruufo wax ka beddeli kara qorshayaashii aad qoondaysatay. Howlaha doorashooyinku waa mas-uuliyad wadareed oo ay wadaagaan dhinacyo badan. Canaanta dib u dhaca waa mid la wada leeyahay. Waxaynu nahay qaran leh shuruuc iyo xeerar haga. Haddaba marka ay xaaladdan oo kale timaado, dastuurka qaranka ayaa qeexaya jidka loo marayo. Guddida doorashooyinka qaranku waxa ay ii soo gudbiyeen 20kii Abril 2015kii qoraal ay ku caddaynayaan inaan doorashadii xilligeedii ku qabsoomi karin. Anigoo ka duulaya saaladaa, waxaan u gudbiyey golaha guurtida oo u xil saaran awoodda sharcina u leh qiimaynta xaaladdan. Ma jiro wax faragelina oon ku lahaa go'aamada ka soo baxay aqalka guurtida, waana hay'ad u madax bannaan xilgudashadeeda. Anigoo ah madaxweynihii qaranka, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta golaha wakiilada maanu ahayn kuwa maanta iyagu arrintaa ka talinayay ee waana loo talinayay. Si kastaba ha ahaatee, waxaynu nahay dal iyo dowlad leh nidaam iyo kala dambayn. Muwaadiniin ahaan waxaa inagu waajiba inaynu u hoggaansanno isla markaana tixgelinno shuruucda iyo xeerarka aynu dhigannay. Anigoo ah hoggaamiyihii qarankan, si gaara waxaa ii saaran ilaalinta iyo dhaqangelinta shuruucda iyo dastuurka dalka u yaalla. Sidaa darteed, go'aanka golaha guurtidu waa mid dastuuri ah. Waxaan ku baaqnay kulan turxaan bixina oo aan isugu nimaadno saddexda xisbi ee qaran, dhammaan dhinacyada arrintan khusayso, muxaafid iyo mucaarad. Waxaan u soo jeedinayaa inaynu khilaafkeenna ku dhammaysanno wada hadal, wada tashi iyo walaaltinimo. Waan soo dhowaynayaa waanan u mahad celinayaa madaxda xisbiyada mucaaradka ah Aqbalka ay kaga jawaabeen martiqaadka ah. Waxaan ku kalsoonahay inaynu nahay bulsho bisil oo xaalad kasta oo ku timaada kaga gudubta wadatashi, isdulqaadasho, isqancin, midnimo iyo wadajir. Haddaba waxaan kula dardaarmayaa mas-uuliyiinta qaranka ee madashan isugu imanaya inay mar walba danta guud ee qarankan ka hormariyaan wax kasta, isla markaana ay maanta ammaanka ku hayaan ilaalinta qarannimada, dhowrista shuruucda, adkeynta nabadgelyada iyo midnimada ummadda ay matalaan. Mudanayaal iyo marwooy, waxaan dhinacayga idin caddaynayaa inaan ka doorbidayo masiirka iyo maslaxadda guud ee ummaddan wax kasta oo gaar ah. Waxaan ahay Axmedkii shalay 80 cod ee muranku ka jiro kaga tegay kursi madaxweynenimo anigoo tixgelinaya maslaxadda dalka. Xukun maroorsi iyo mansab jacayl layguma yaqaan, oo waxaan ahay hogaamiyihii ka badbaadiyey Somaliland laba shir beeleed 1996-kii oo lagu kala dooran lahaa madaxweyne, laba madaxweyne, xilligaa oo ahaa mid aada u adag Somaliland intaan ka jilicsanayd. Waxaana tudhaale awgeed uga tanaasulay anigoo xisbigaygu 8 sannadood oo aan mucaarad ahayn, waxaanuna aqbalay 3 muddo kordhineed oo saka isku haya. Caado iyo cursi toonna uma lihi inaan damac kursidoon dalkaygu u dumiyo. Xaasha, maanta aniga oo cimrigaa jooga layga biqi maayo inaan dibindaabiyeeyo dalkan iyo dadkan dumadayda saaran. Sabirka iyo dulqaadku ma aha doqonnimo, balse waxaan u aqaan sahayda siyaasiga suuban. Mar labaad, ragga uu gurigu ka hayo inay dalkan madax ka noqdaan waxaan leeyahay: war damciinna ku dara tudhaale iyo lexjeclo, oo waa la doogayey, yaa la dacaroon. Beesha caalamka waxaan uga mahadnaqayaa taageerada dhinacyada kala duwan ee ay siiyaan Somaliland, gaar ahaan gacanta ay ka geystaan arrimaha doorashooyinka iyo taabagelinta dimuqraadiyadda. Somaliland waxay aaminsan tahay in xiriir wanaagsan iyo iskaashi xooggan ay la yeelato bulshada caalamka, kaasoo ku dhisan isqadarin iyo danwadaag. Qaar ka mid ah wakiilada dowladaha inaga taageera doorashooyinka waxaa ka muuqda inuu gaadhay warar xaqiiqda ka fog, kaasoo keenay inay walwal ka muujiyaan dib u dhaca yimid. Saaxiibadayo, waxaanu xusuusinaynaa inaanu nahay ummad aan dhaqan iyo waayo aragnimo weyn u leedahay xakamaynta iyo xal u helidda khilaafyada siyaasiga ah. Waxaan shaki ku jirin in Somaliland hore ugu guulaysatay kana soo gudubtay dhibaatooyin iyo marxalado kala marxalado culus ka culus dib u dhac doorashooyinka maanta taagan, iyadoo aan cidna soo faragelin. Waxaan aaminsanahay inaanu turxaanta gudaha tagale ku filannahay, iyadoo aanu sidii caadada noo ahayd wada hadal iyo isafgarasho wanaagsan aanu ku dhammaysan doono. Waxaa xusid mudan in beesha caalamku ka codsannay inayna dhexdhexaadiyaan annaga iyo walaalaya Soomaaliya, hase yeeshee weli wax jawaaba oo wax ku oola kama aanu helin. Haddaba waxaanu isugahay qaban la sida ay dowladaha qaarkood ugu degdegayaan faragelinta arrimaha gudaha iyaga ah oo aanay ku filannahay, iyo sida ay uga warwareegayaan ama isu diigsiinayaan dhexdhexaadinta ismariwaaga ah ee ka aloosan dalka Soomaaliya iyo Soomaaliya, taasoo xal u heliddeedu muhiimad weyn u leedahay xaqa aayakatashiga ummadeenna, ummadayada iyo guud ahaanba xasiloonida mandaqada Geeska Afrika. Dalalka dariska ah, Sida mandaqadda Geeska Afrika u noqoto mid xasiloon oo shucuubteedu nabad ku wada noolaadaan, waxaa xukuumaddani ka go'aana inay sii xoojiso xidhiirka iyo iskaashiga ay la leedahay dalalka jaarka ah. Waxaan ognahay in dhowaanahan la wado hindise ciidamo lagu dhisayo Soomaaliya, kaasoo dalal ka mida beesha caalamku ku garab siinayaan. Madaxda Soomaaliya ayaa iyaguna ku celceliya inay ciidamadeedu u abuurayaan soo celinta midnimadii Soomaaliya ee burburtay 1991-kii. Haddaba waxaan uga digayaa inay tallaabadani hurin doonto colaado hor leh iyo xasilooni darro ku soo korodha mandaqadda Geeska Afrika. Sidaa darteed waxaannu bulshada caalamka ugu baaqaynaa inay si qoto dheer uga fiirsadaan dhismaha ciidanka iyo hubka lagu soo daldalayo dalka Soomaaliya, iyadoo ay Jamhuuriyadda Somaliland aan ilaa hadda laga qaadin xakamayntii hubka ee guud ahaan la saaray dalka la isku odhan jiray Somali Republic. Somaliland ha guulaysato insha Allah. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.